Kalaam nafsina waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu leeyahay Ilaah oo sifatulkalaamka oo Ilaahay uu ku hadlo.
Adoo caqiida ka dhiganaya Qur'aan iyo kalaam nafsi ah oo Ilaahay daatadiisa ku sugan oon xaraf lahayn oo sawd lahayn oo qof uga horreeyey Ashaacira usan jirin, adoo caqiida ka dhiganaya, see Ilahay ula tegay? Rabbi uga cabso, ka diin dhigo Qur'aankii iyo kalaamkii ay yiqiineen muslimiintu oo ah Qur'aankaas musxafka ku yaalla la akrinayo. Kitaabkan Sharxu Jawharati Tawxiid waxaa iska leh nadmiga oo Jawharu Tawxiidka shiiqa iska leh nadmiga laftirkiisa, juska koowaad 452 sidaanuu yidhi. Dhegaysta, wuxuu yidhi: wahuwa cinda ahli alxaq laysa min jinsi alaswaat waalxuruuf. Kalaamka Alle ahlulxaqa agtooda jinsiga sawdyaalka iyo xuruufta ma ahan, bal sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaat illaahi tacaala, waa sifo azali ah oo daatada Alle ku sugan. Horuu soo sheegay annaga kalaam agtayda waa saasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa khaalafanaa fii dalika jamiicu lfiraq, dhammaan firaq oo dhan waa nagu khilaafayno arrintaas. Hadda hal qof oo kale kuma waafaqin. Wa zacamuu annahu laa macna lilkalaami ila almuntadam min alxuruufi almasmuucati daalati cala almacna almaqsuud. Waxayna yidhaahdeen dhammaan firaqa muslimiinta, annaga maahane, kalaam macno uu leeyahay ma jiro, wax kalaam la yidhahna ma jiro ilaa midka murakabka ahoo isi saaran oo xuruufta la maqlayo leh oo tusayo macnaha loo qasdayo, kaasaa kalaam ka jira yidhahdeen, ee kalaam kale ma jiro. Wa ana alkalaama annafsiy hayru macquul, waxayna yidhaahdeenuu yidhi kalaam nafsiya wax la fahmi kara ma saasayna leeyihiin. So uma jeedin? Idan shayga marka qof kasta oo muslin ah, khaasatan dadka caqiidadan aaminsan, shayga aad u muhiimkaa wuxuu yahay haddaad ogaataan, u fiirso, kalaam nafsi ah weligiis inaan nabigu sheegin sala allahu alay wasalam, saxaabadiisu weligood inaysan maqal, taabiciyaalka inaysan maqal, atbaacu taabiciin inaysan maqal. Ay ugu horreyday Ashaaciro. Ashaacirana Abulxasan Ashcari abtisirada isagay u nisbo sheegtaan. Abulxasan Ashcarine qarnigii saddexaad aakhirkiisu ahaa, waxaana la isku waafaqsan yahay waqtigiisi hore wuxuu ku barbaaray ictizaal oo muctasiliyu ahaa ilaa uu imaam ka noqday. Fii aakhiri xayaatiha Ilaahay ka badbaadiyo, ka toobad keena. U fiirso, markaasuu madhabkan qaatay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan kana waa ka toobad keena, sida Ibaanaha iyo kutubtiisa ku cad. Laakiin Ashaaciradu iyagu waxay yidhahdaan kama toobad keenina, kanuu ku dhintay yidhahda. U fiirso meesha marka muhiimkaa waxay tahay fii aakhiri xayaati waa qarnigii saddexaad aakhirkiisa, saddexdii qarni ee Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu yidhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kalaam nafsiya hal qofoo sheegaya lama arg, ayagaa ugu horrey. Seed Ilaahay ula hortegayda haddaad aaminsantahay inaad dhimanaydo, qabri kaa dambeeyo, lagu soo bixinayo, Ilaahay lagu horgeynayo, adoo caqiida ka dhiganaya Qur'aan iyo kalaam nafsi ah oo Ilaahay daatadiisa ku sugan oon xaraf lahayn oo sawd lahayn oo qof uga horreeyey Ashaacira uusan jirin, adoo caqiida ka dhiganaya, see Ilahay ula hortegay? Rabbi uga cabso, ka diin dhigo Qur'aankii iyo kalaamkii ay yiqiineen muslimiintu oo ah Qur'aankaas musxafka ku yaalla la akrinayo.